Iyadoo Israa'il ay ballaarisay duulaankeeda ka dhankaa Lubnaan kadib markii howlgalkeeda dagaal ay u wareejisay dhanka waqooyi, ayna dishay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii guud ee Xisbullah. Dilka wadaadkan waxaa ka sii horreeyey kii ay Israa'il u geysatay taliyihii guud ee ciidanka Xisbullah, Fu'aad Shukri, Ibraahim Caqiil oo ahaa taliyihii guutada Ridwaan. Israa'iil ayaana dilalkan kadib furtay mawjado weerara oo ay ku qaaday inta badan xarumaha iyo fariisimaha ururka Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Israa'iil ayaa burburisay dhammaan xafiisyadii maamulka, taliska guud ee ciidamada iyo goobo badan oo hoostaga xisbiga Iiraan ay taageerto ee ka dhisan gudaha Lubnaan ee Xisbullah. 1-dii bishan 10aad ayay Israa'iil qaaday weerar dhulka ay ku doonayso in ay dhulka Lubnaan ku gasho, balse waxaa ka hortimid iskacaabin xooggan oo u diiday inay gudaha u galaan Lubnaan, weliba qaybta koonfureed, halkaas oo ay ku xooggan yihiin ururka Xisbullah. Isla maalintaasi waxaa Iiraan duqayn gantaallo balastiga, weliba kuwo guuxooda ka dheereeya, ku garaacday xarumo kala duwan oo ka mid ah goobaha ay leeyihiin ciidanka iyo saldhigyada Israa'iil. Meelaha sida weyn ugu waxyeeloobay weeraradaasi waxaa ka mid ah saldhigga la yidhaahdo Nifitman iyo kan Nuwaaqaf iyo xarunta sirdoonka ee Mawsada. Weerarka Iiraan ee ka dhanka Israa'il ayaa lagu fasiray inuu yahay mid dheelitir u ah awoodda Israa'il ee bilaha xakamaha noqotay ee gobolka ku fidaysa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sidaasi la mida ayaa Iiraan weerarkan ay uga dal lahayd inay ugu aarguddo hogaamiyaashii Xamaas iyo Xisbullah, kuwaasoo ku baxay gacanta Israa'il oo duqaymo ka dhacay Bayruut iyo Teheraan ku khaarijsay labadaas hogaamiye. Wixii ka dambeeyey dhacdada ay Iiraan ku duqaysay Israa'il, waxaa sii kordhiyay kacsanaanta dalalka gobolka Bariga Dhexe dhaca. Waxay si weyn fudnaha farta ugu hayaan, kuwaasoo walaa xooggan ka qaba xaalku halka uu ku dambayn doono gobolka mustaqbalkiisa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex sinaariyo oo ay macquul tahay inay ku dhammaato xiisadda dagaal ee iminka ka aloosan furimaha kala duwan ee isku hareeraysan yihiin Israa'il iyo kooxo kala duwan oo ay Iiraan taageerto. Heshiis iyo wadahadalla. Marka la eego xaalka iyo sida ay rabshadaha iyo dagaaladu u kordheen kadib asbuucyadii labada ahaa ee lasoo dhaafay, dagaalka gobolka ka socdaana uu dhaafay sanad, waxaa adag in si dhow looga fakero wadahadal xilligan dhaca. In laysla fadhiista waxaa meesha ka saaraysa doonista Sinwaar iyo kooxaha waska cabinta reer Falastiin oo xaqiijiyey hadaf weyn, kaas oo ah inay Israa'iil sanad iyo wax ka badan la loodin kari weyday. Dagaalka Khazana u muuqda xalka keliya ee kooxaha reer Falastiin ay ku heli karaan xorriyadda daleed ee ka maqan muddada ka badan 70-ka sano. Fariin kale oo ka timid Maraykanka ayaa maalnimadii Salaasada lagu sheegay in jidkii wadahadalka iyo albaabka heshiiska uu soo xirmay. Tan ayaana inaan rajo dhow laga qabin in si fudud loo helo dhexdhexaadin cusub oo xaalka lagu dejin karo. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa habeennimadii Isniinta isnagana sheegay in gobolku aaday dagaal weyne uu ugu magacdaray qiyaamihii. Waxay tanina tusinaysaa halka uu xaalku taagan yahay. Si kastoo xaalku meel darnu aado, marnaba meesha lagama saari karo in dagaalku uu ku dhammaado miiska wadahadalka, si kastoo loo dhiigbaxo oo dad badan u dhintaan. Fursadda wadahadalka iminka wakhtigan la jooga, labada dhinac ee dirirtu ka dhex xaloosan tahay ma danaynayaan in qoriga afka la qabto, waxaana aad u doorbidayaan in miiska wadahadalka la gaaro marka la kala daalo. Balse inta fursad wadahadal iyo jawi heshiis la abuuro, waxaa aad ugu ooman kooxaha ku xeeran gobolka, waxaana ugu horreeya dalalka Khaliijka oo xoog badan gelinaya in la aado albaabka wadahadalka lana soo afjaro diriirta sanad jirsanaysa ee gobolka ka taagan, deganaanshihi aan cagaha ku taagnayna haddaba dhinac kale u rogtay. Dagaal dhiigbaxa. Nooca xalka ay aadka u doonayaan dhinacyada ayaa lagu sheegay inuu noqdo waxa loogu yeedho dagaalka dhiigbaxa, kaas oo ah qaabka ay hadda dhinacyadu isu ugaadhsanayaan. Tan waxay ku dhisan tahay duqaymo, dagaallo goosgoosa iyo dilal qorshaysan. Xilligan waxaa cabsida keenay ayaa ah in jawaabta laga fili kara Israa'il kadib markii ay caasimadeeda burburiyeen gantaalaha Iiraan ka soo riday dhulka Furusa. Haddaba inta badan dalalka saaxiibka la Israa'il ayaa qaba in jawaabta la xadido oo laga fogaado meel keeni karta dagaal aan dhammaad lahayn oo Tehraan iyo Talaabiib ay si joogta u aadayaan, dagaalweyne gobolka u horseeda inuu noqdo furin aan si fudud lagu soo afjari karin. Nooca dagaalkan loo yaqaana dhigbaxa ayaan ahaa sinaariyowga ugu macquulsan inaan ku aragna saaxadda dagaalkan, maadaama kooxaha wax iska caabintu aysan ahayn awood ciidan oo toos dagaal ula geli karta Israa'il. Taa beddelkeeda waxay haystaan jamhado iyo madaafiic ay si joogtaa ugu weerari karaan meel kasta oo Israa'il ka mid ah, taasoo keenaysa in dadka Israa'iil ay ka qaxaan dhulkii ay xoogga ku qabsadeen. Dhowaan diiwaangelin la sameeyey waxaa lagu ogaaday in marka afar loo qaybiyo, laba qaybood oo ka mid a shacabka Israa'iil ay doonayaan in dhulkii ay horey u qabsadeen ay u soo hayaameen ay hadda ka barakacaan oo ay meelo kale aadaan. Tan waxaa u sahlaysa inay laba baasaboor.
Asalkoodiiba haysteen. Haddii dagaalkani qaabka ku sii socdo, waxaa gacanta sare yeelanaya kooxaha waa iska cabbinta. Israa'il ayaana ku jiraysa qax joogtaa, difaacan dhammaan iyo kharash joogtaa oo balaayiin dollara, waana sababta dagaalka loogu bixiyo dhiigbaxa. Talaabiib ayaana ku khasban inay raadisa qaabka dagaalkan weji kalena oo uu yeesho. Sababtaa darteed ayaa ku riixaysa Netanyahu inuu ka fakero sinaariyoga saddexaad oo ah dagaalweyne gobolka. Fashilka haysta Netanyahu oo ka soo bilowday sanad ka hor 7-dii Oktoobar, markii cududii ciidan iyo sirdoonka Israa'il si foolxun u jabiyeen kooxda Xamaas, ayna dileen in ka badan 1500, dhimashadaas oo u diiwaangashan tii ugu badnayd ee abid haleesha tan iyo markii la asaasay waxaa loo yaqaana Israa'iil. Jabka maalintaasi ku bilaabmay Talaabiib waxa uu kordhayay maalinba maalinta ka dambaysa ilaa la gaaray in ka badan 70% dadka Israa'iil ku fakaraan inay ka hajiraan dhulkii ay xoogga ku qabsadeen reer Falastiin, waxbarashadii iyo ganacsigu xirmaan, warshadihii Israa'iil istaagaan, ayraboorada iyo dekadaha ay warkoodaba ha sheegin. Intaasi waxaa sii dheer in markii ugu horraysay si maalinlaha askarta Israa'iil ugu dhimanayaan goobo aysan geli karin oo xabaddu aysan gafaynin. Natiijada dagaalka ayaa haddii uu ku sii socdo halkan waxaa ka dhalanaysa in Israa'iil looga toolraanoodo dagaalka, sidaasna uu meeshu kaga baxo Netanyahu. Waa dhacdada ugu xun ee wasiirka koowaad ee Israa'iil waddo kasta u maraya inaysan dhicin. Xalalka miiska u saaran tan ugu weyn ayaana ah inuu dagaalka fidiyo oo dagaalweyne dhaco oo dhammaan fagaarayaasha Bariga Dhexe oo dhan ay noqdaan aag lama degaana oo dhammaan dhinacyadu ay si xooggan ugu hardamaan. Netanyahu halkan waxa uu arkaa inay u tahay aag muhiima oo wax badan oo faa'iidaa ka heli karo. Doorashada Maraykanka marka laga hadlayo isla gobolka waxay ku leedahay saameyn xoog badan, waxaana uu Donald Trump doonayaa in dagaalku uu sii socdo ilaa la gaarayo doorashada, si uu cod uga helo dhan dadka Israa'iiliyiinta ee Maraykanka ku nool, iyo sidoo kale uu ololihiisa Maraykan aad ugu xoojiyo inuu badbaadinayo Israa'il una noqonayo wax kastoo ay u baahan tahay. Tan waxa uu sheegay in maamulka Joe Biden uu aad uga hooseeyo in Israa'iil ay gaaraan halka ay maanta joogaanna. Waxa uu sheegay in iyagu sababta ay u leeyihiin, gaar ahaanna waxa uu tilmaamay in Iiraan la waayi doono haddii uu xukunka ku soo laabto oo uu si xooggan ula dagaalami doono. Gaza iyo dhulka Daanta Galbeed ee Falastiinna waxa uu sheegay inuu ka dhigi doono dhul Israa'iil ay leedahay, taasoo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ilaa hadda dunida oo dhan ay si xooggan ula amakaagsan tahay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Isbadbaadinta Netanyahu, rabitaanka kooxda xagjirka ee xukunkiisa iyo xisbigiisa ku badan, jiritaanka Israa'iil oo halis weyn wajahaya, dhaqaalahooda oo si xun u burburaya ayaa Netanyahu marmarsiyo u siinaya inuu dagaalka waasiciyo. Balse su'aasha maangalka ayaa ah: awooddiisu ma u goysaa inuu dagaalweyne aado? Jawaabtu waxay noqonaysaa haddii ay Israa'iil hesho taageerada reer galbeedka oo dhammaystiran. Sidaas si lamida waa in cidda la weeraraya ay tahay mid aan jawaab cad bixin karin. Labadaas iminka waxay u muuqdaan kuwo aan suuragal ahayn, reer galbeedkuna aysan si fudud dagaal isugu raaci karin, oo waxaa ku furan furinta dagaal ee Ukraine iyo inay Carabtu cadaadis weyn ku hayso, maadaama ay yihiin dhibanaha ugu weyn ee khasaaraha dagaaladan ka qaadanaya. Dhanka Iiraan ma aha wakhtigan dal fudud oo si dhibiya dagaal dhammaystiran loogu qaadi karo. Xilligan Teheraan waxaa gacanteeda ku jira gantaalaha balastikada oo meel kasta oo Israa'iila burburin kara oo waxyeello geysan kara. Sidaasi la mid ah, Iiraan waxay haysataa nidaam difaaceed oo ilaa xad ku filan dalkeeda. Wararka sirdoon ee Israa'iil baahiyeen maalmahan waxaa ku jira in dalka Iiraan uu dhammaystiray soo saarista madaxyo nukleera. Dhammaan tilmaamahaasina waa kuwo inagu adkaynaya in dagaalweyne si fudud u qarxi karo. Balse rabitaanka Netanyahu iyo kooxdiisa oo ku jira Donald Trump waa in xabaddu u tahay xal u raadista sharafta iyo siyaasadeed ay ku soo ceshan karaan. Fursadaha dagaalweyne inuu dhaco waa mid aad u sii yaraanaysa xilligan oo loo sii dhowaanayo doorashada Maraykanka oo wax bil ka yar ay ka hartay, iyadoo Netanyahu uu doonayo in haba yaraatee arrinta doorashada Maraykanku inta ay dhacaysa uu gobolka ku hayo marxaladda hadda uu ku sugan yahay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.